Odaygiiba waxaa laga sheegay Isaaq kowdhe ma jeerteen, wixii ku jira hay keenina dadka, wixii kale soo dalaca.
Odaygii baa laga soo wariyey.
Odayg baa laga soo wariyey. Aniga nin majeerteena oo Cabdi Guure lo odhan jiray. Waa habeenka aan indhaha ka qaaday rasaastoo meelay iska dhaafto marka weyday, iyada isku daadanaysa sidee dhuxulood hawada qiyaamaha Ilaahay aanu iisoo taaga. Waxaan ku talin lahaa ninka madaxweyneha ah, waxaan isleeyahay waxbay u tari lahayd ayaa ii muuqata aniga. Waa la doortay, teemkiisi waa gebagaboobay. Brimo iyo sugunto iyo teerso, saddexdaa weeye hormood ururku ayuu ka kooban yahay. Xagga infantryga marka laga hadlo, kaarta markaad halkaa ku reebto, saddexdaas waa infantryga.
Kaartadu waa technicadii.
Waa technicadii, ha, waa kuwa Waa garab socda.
garab socda.
Bahashii anigay hoos timi. Xali Caydiidow, labadaa nin soo qor.
Labadaa nin ka soo qor.
Saddex nin bay ahaayeenoo nin annagaa dusha ku hayna, laakiin adigu labadaasa halkaas lawadu wadiyo Caydiid dhaafi weydi. Caydiid macruufad waayo madaxdan qaar baa dhintay, qaar baa yidhi waan liitaa, shuban ba igu dhacay oo baxsaday, ninba mar
wax dhaceen.
Anigaa qoray labadii, anigaa soo qoray. Markaan labadii labadaasaan keenay, yaa la yidhi ka saddexaadna waa adiga oo annagaa dusha ka haynay. Bahashii iyadoo aanan soo gaadhin, horta heerkaasaan ka gaadhsana. Wax nin loo qoranaa taasaa ugu qiimo badan.
Waa lagu qoray adiga markaa?
Waa lay qoraay.
Waa lagu siiyey.
Hayo, aniga dushay ka qabteen marka horeba waa isweydiiyeen, waxay Taa haya isaga.
Marka horeba adiga lagu qorsheeyey. Laakiin ragga kale saa soo xor.
labada Labada kale.
Labadii kalena waa soo xor.
Labada kale waa soo xor.
Oo raggaad garanaysa.
Raggaan garanayay. Weliba si kalena waa loo dhigo, waxaa la yidhi ninku hubsiino iyo miisaanadii cadaalad midna nin ku liita maaha.
Maaha baa markay tashadeen.
Markay tashadeen la isu geegeeyey. Laakiin waan uga macruufad roonayay karagga kan.
Dee xogogaal baad uga tahay Askarta.
Waan uga xogogaalsanaa.
Iyagu dee ma garanaysa dusha unbay dee saraakiisha weeye. Adigu laakiin waxaa tahay nin faranta mar walba ku dhex jiray oo unugta uga dhex uga xogogaalsan.
Kasoo waadadii dambe markii ay aan anigu go'aan ka qaadan doono, taasuna waa dhacday.
Go'aankaad qaadatay markaa muxuu yahay?
Wuxuu ahaa halkan kuma negi, anigu kuma saldegani. Waxaan sii eegayaa qorshihii aan ka soo maray meesha iyo sida wanjalku iigu dhacay ee Ilaahay ii dhaafiyey, taasaanan kaba badbaadin anigu igama bixin.
Liiskii baad weli xusuusan tahay lagugu daray ee lambar 4 lagaa dhigay.
Liiskii Lambar 4 laga dhigay.
Ilaahay kaa badbaadiyey.
Ilaahay ka badbaadiyey.
Tii baa weli maskaxdaada.
Tii baa maskaxdayda ku jirtaa. Waxay noqotay cashadii dambaa la yidhi ururada rag dabrida oo ku fiican urur walba laga soo xulo. Waxa dalbay baa la odhanayaa Siyaad Barre oo xoojin weeye. Habaastii baanu joognaa. Anigu haddii dabriya waxaa la sheegay ninka koobaad baan ahay. Marka horeba Caydi u yeedhanaya, aniga nin kalaa ka galay. 2 bilood yaanu dabridun wadnay ilaa 7 ilaa hadii waa ka markay noo xidhantay baasoolad bay noogu xidhantay dhaman baha la yidhaahdo Ruushku lahaa, taasay noogu xidhantay. Ayaantaan ridnay ayay noogu xidhantay. Sidii markaasaa la yidhi shaqa ma tegi kartaan, meelo uma bixi kartaan. Waxay filayaan amar ah soo fuula gawaadhida oo Hargeysa ah ayay filayaan dee madaxdan. Dub dambaa war dambe dhacdoo odaygiiba waxaa laga sheegay Isaaq kowdhe ma jeerteen, wixii ku jira hay keenina dadka, wixii kale soo dalaca.
Odaygii baa laga soo wariyey.
Odaygii baa laga soo wariyey. Aniga nin majeerteena oo Cabdi Guure lo odhan jiray, wallaahi inaan agtayada iyo meel kale oo ka dibsadayna nina kusoo dhowaan. Labadeedun baa wanka gala iyo tuuga isu gala, ninba ayaanba wanka galaa, labadeeda baa laga qabta.
Labadiini waa laydinka Kriteeriyadii baad ku hadheen.
Labadii baa laga reebay. Haa, kriteeriyadii baanu ku hadhnay.
Warkii laga keenay odayga.
Warkii odayga laga keenay majeerteen iyo Isaaq.
Hay keenin.
Waxaanaanu aragnay indhaha nala ku eegayaa inay tii ka duwan yihiin.
Oo sidii hore aan xaaladdu
Xaaladdu ahayn, wax iska bedeleen. Dabadeedna fasax baan soo qaatay, dabeedna dub uguma noqon anigu.
Dib uguma Sidii baad ciidanka kaga timi.
Dib uguma noqon. Waxaan Berberaan tegey. Berbera kuwa fasaxii igu sheegeen ninkiina haystay oo Ogaadeena yaa isagoo dhar cada soo fasax qaatay.
Ninku shiishka soo saarana waa aniga. Ninkaa waxaa lagu sheegay Berberu jooga.
Magaciisa?
Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe aa la odhan jiray. Magaan eh. Dabadeedna meel afariirdooda ayuu soo fadhiistay. Isagoo sii jeeda ayaan ka il horreeyey anigu. Wallaahi waa Cabdimadoobe, sii jeedkiisii baan sawiray. Waa sii jeeda adoo highwaygan buu eegayaa, anna xagga dambaan kaga yimi. Markaasaan u gooyey.
Naasiriyuu ku arkay.
Noqday haa.
Berberaad markaa joogtaa?
Berberaan joogaa. Markaa ninkaasu ciidankunbuu igu celin lahaa.
Hadduu ku arko kuma
Nin dhib kale ay sababtu tahay waa nimaanu bismillaahi raxmaan raxiim ayuu ahaa. Kaasuna waa iga seeroobay. Kuwa iga kasii dambeeyey waxay odhan jireen lacagtaadii weli alaankaa way socotaa iyo xaadirkaagii marka lacagta la qaadanayo way socotaa.
Imisadii bay markaa ahayd, ma xusuusan tahay?
Oo dee waxay ahayd markaas, waxay ahayd sideed iyo bish 78-kii. Gebagabow. Gebagabow.
Gebagebo ku dhow aakhirkii 78.
Ayuu yahay.
Ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa. Markaasaan anigu idhi maalin wacan. Markaas halkaasaan isku macasalaaminay.
Ciidankii isku Waay.
Ciidankii isku macasalaaminay. Markaa
Kadib markaa xaggaa tagtay?
Waxaan tegey miyi baan uga baxay.
Magaalo baad iskaga
Magaalo ba iskaga baxay. Miyi baan u baxay oo dee xoololey baan ahaa. Xoolahaygii baan kala minowra ka shaqeeyey. Colaadiina waxay saqari jirtayba waana soo gashayba.
Tii eedheedhkii.
Eedheerkii. Mid baa qanisa mahayne.
Ma ahayn.
Laamigan baanu joognay laamiga.
Komaad qayb qaadan oo halgankii adigoo dee waxaa soo arkay dhibaatada ku dhacday dee dowladdii taliska ahayd ee Siyaad Barre, sidii loo galay raggii loogu abaalguday. Markan dambe soo markaa kamaad qayb qaadan halgankii?
Haddii Soomaalidu awow waxaa la nin isfaashay waa riis nuugtay. Anigu haddaan ku idhaahdo sidaasaan wax odhan jiri, waxba qiima ima laha. Laakiin wuxuu uhi saaxiibada iyo raggii aan la socon jiray weydii su'aaloo, adiguba su'aaloo weydii sidaan ahay ninkaan ahaa iyo meesha waxaan ahaa ayaa qorigiisu seero male bay odhan jireen. Dhigaa ridayaa seero cidla marta uma ogola ninkaas, waa ka ilaaliya seerada, waa ka ilaaliyaa. Markii dambe waxaanu dhaceen qasku dhacay ayaa habar habar noqotay. Waxaa laygu yidhi ciidan ha laguu dhiibo nin aanu ilmaadeer ahayno berdhowood dhintay oo nimanka la tashan jiray yaa le odaygaa noo soo qabo. Waa ii yimi.
Waa markii dalka lasoo galay qalalaaso.
Waa markii qalaasu dhacay habarhabartiiyo wixii laba legday waa kala odhan jiray sufalo lagu dambeeyey. Wuxuu sidaasaa lagu leeyahy, waxa la urur ha lagu dhiibay, dee ururkaa madaxa qabo. Waxaan ku ui qaban maayo. Anigu markii aan ciidanka ku jiray waa lay amri jiray. Waagii curgududan waxaa la odhan jiray shaqada berito lagu shaqaynaya waa caynka ah, sumadaasay leedahay. Aniguna cid baan amri jiro oo iman jiro, waxaan odhan jiray shaqada beri la qabanaya Sidaa weeye.
Waa sidaa.
Hadal iyo murantoona kama dhacayn. Iminka odayga waa xagee ka yimi baa lay odhanayaado.
Haddaan amar iyo waxa
Dee anigu haa, markaa niyo waxa anigu iminka ma dhex gelayo layga taga.
Waayahay, haddii Jaamac Xirsi, markan dambe horta adiga dee wax badan baad ka sheekaysa, nin door weyn ka soo qaatay dagaalkii Etoobiya oo maskaxdiisa ay wax badani ka guuxayaan baad ahayd. Markan dambe ee SNMta iyo dagaalkii 88-kii waxaad sheegtay inaad dee ma garanaysa aad rool ku lahayd. Markaa aagagii aad joogtay kuwee bay ahayn? Ila koleyba meel maad fadhiyey, nin military oo loo baahan yahay baad ahayd.
Waxay ahaayeen dagaalkii markuu dabadda ka soo riixmay hawdka iyo ka yimi laamigan buu soo fadhiistay. Hadda laamigan madow ee Burco ka baxa ee Xamar ka yimaada, dagaalkii wuxuu markii dambe fadhiistay rug ku yeeshay halkaa.
Ayuu soo
Gaatama ma maqashay?
Ha, aagaasada.
Aaggaa Gaatama iyo qoryaayaheeda iyo fadhiyadeeda iyo intaa magaalo yarteeda aaggaa raggaa ku jiray Ayaanu ahay.
raggii looga caagay baad ahayd.
Ma garatay? Weliba anigu dee wax badan baa ii baxsanaa oo nimanka la yidhaahdo dee gaasdhagoolku dee ficil baa wada eh, laakiin System badan baa ka maqan.
Dee nin military iyo moral un bay hayaan. Ma garanayo.
System badan baa ka maqan.
Soo maad garan.
Militarinimadaadii baad uga faa'iidaysay.
Dee taana waxa weeye dee waa meesha waa maraysaa oo ma hadhin iyana.
Waajib.
Iyana ma hadhin. Ha, waagii kastoo kuu beriyaa weji buu kutusayaa.
Markaa ciidanka maadaa haystay mise rag kale oo?
Maya, nin la odhan jiray, nin dhintadoo nin caqiiba lahaayoo ayaantay meeshaba ay jabsadeen ee isu socdeen. Inta ka horeysa wixii Burco ka tageen dib baa loo soo celin jiray. Wixii xaggaa ka yimaada Xamar iyo xajiidaana dib baa loo eri jiray.
Markuu ninkaas joogay.
Ninkaasu ayaantii u geeriyooday ayaa wadadan la maray.
Ayay isu Kumu ahaa ninkaas?
Waxaa loo Sahal Cumar.
Sahal Cumar naanays ma lahaa?
Sahal Cumar Jiriid baa la odhan jiraydo.
Jadiid.
Jiriid.
Jiriid.
Sahal, ha.
Sahal Cumar Jiriid.
Jiriid baa la odhan jiray.
Mujaahidiintii buu ahaa marka.
Bismillaahi, xabad baa dhabarka halkaa kaga dhacdo, feedhaa la baxday.
Markaa dagaalkaa lagu dilay.
Dagaalkaa lagu dilay, dagaalkaa lagu dilay iyadoo
Laga geli jiray jidgooyada.
Gaatama, gaatama, gaatama.
Ayaa lagu
Meel kale Gaatama iyo Qorya iyo Buuhoodle.
Iyo Buuhoodle.
Buuhoodle kaasha maaha. Buuhoodle dhow baa jira oo aagana oo Gaatama iyo isla haysata.
Kaasaa eriyadaasa lagu dilay.
Halkaasaa lagu dilay.
Duulaan ay faqashta soo qaaday.
Duulimaadka ay faqashta soo qaaday.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, markii aad joogteen eriyadan ka shaysa Boorame ee xadka u dhow,
Waxaa la yidhahdaa Habaas.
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 Ee Habaasaad deganaydeen, ee weli maskaxdaada ay kasii guuxaysay arrintii ka dhacday Garab Cas, ee haddana laydin yidhi aba waxaa la bixinayaa Haa, abaalgud baa la siinayaa saraakiil raggii dee dagaalyahanka ah oo biladgeesyaa laydin siinaya.
sidan.
Sheekadaasu sideed u rumaysatay ama siday kuu saamaysay?
Waxay ii saamaysay Waxay ii saamaysay, horta haddaad ciidan maqasho, ciidan aragto, waa hal galgalatay.
Intaanay markii dambe haa. Waa halgalgalatay. Way, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa hal galgalatay. Marka hore galgalashadu waa u maydhashada geela. Meel gelgelinahoo boodh badan yuu isku tuuraa. Marka hore dhan buu isu tuuraa, marka dambena dhanka kale yuu isu tuuraa, labada dhanba. Markaa ciidan haddaad aragto Waa hal galgalatay oo marba sibuu yahay.
Waa halgalgalatay.
Marka anigoo tii way igama bixin, tii horta igama bixin, waxay isu ka qaban weyday meeshuu walba Caydiidow horugu mar. Wuxuu igu yidhi ninkaa Cabdimadoobe ii qaybsan maysa, habeenuu noo dirayay arbushaad. Uu yidhi ii qaybsan maysa, haddaan isleeyahay ciidan ha kula joogo, waxaan soo leeyahay Caydiid madaxa u ahaado. Haddaan isaga sahan diri, waxaan leeyahay Caydiid meeshaanu marini sahan hagaagsan maaha. Caawase waxay ku gorortay nimankii duulimaad bay soo wadaan in la arbushaa la doonaya caawa nimankan aynu isku dhowna an wal la fadhiyaa koox la bax, ii qaybsami maysid. Ilaah wadaa iiga markhaati waa waysaga waxaaxe war ii qaybsami maysid. 30-kaa kaxay, qori gaabana qaada, shaqo kuma lihidin. Saddex bardalool, unug waliba mid bardalool ah iyo sebin iyo qoryaha kale oo iyana qoryo dhaadheer ah ayay qaadanayaan, boobayaala. Dee nimankaa wax ka tara caawa si ay weerarkaa berito ay soo wadaan uu baaqdo. Waxa iska maray markuu Ilaahay unbaa tayda uun waktigeeda aan ka gelin. Haddaba tii ahayd waana la hormariyey yaa rasaastii baroomada ilaa hadda hawshii isku noqnoqotay, yaa baroomadii rideen rasaastii, qoladeedina waa riday, kuwaasuna waa rideen. Annagu labada dhexdoodana ku jiraa ogow. Waa habeenka aan indhaha ka qaaday rasaastii meelay iska dhaafto marka weyday, iyada isku daadanaysa sidee dhuxulood hawada. Qiyaamaha Ilaahay aanu iisoo taaga waxay fara ka qabto rasaasta dhacaysa iyadoo hawada iskaga dhacaysa, iyadii laftigeedii iyadiiba saas ugu dhacday oo dhimbiila noqotay. Waxay fara ka qabto waa wuxuu ahaa kumbilshay. Kumbilshuu ahaa. Markaa axdartay nimanku isoo mariyeen ee maalin baa lahaayeen halkan horugu mar iyo halkay ku dambaysay iyo halkay ii soo dhigeen yuunbaa niyahow fogaanshay qaadsiisay fogaansho. Marka derajadan iyo waxa kan waxaan lahaa, bal horta yar eego, bal horta eego, wuxuu malaa wax saxmaya, wax saxmayaba maaha malaay.
Sidii bayna noqotay.
Sidii bayna noqotay, sidii bay noqotay.
Dabeedna taasuna way ku sii way ku quusgoysay.
Way qoysgoysay.
Soo ma?
Waayo, waa taa la yidhi Majeerteen iyo naga reeba.
Labadaa.
Labadaa reer waa eedeysan, naga reeba.
Way.
Xaggan taabulshahan kale dagaalkan SNM-tana Dee raggu gaas dhagoolku wuxuu ku jiray meeshan lagu idhaahdo, wuxuu ku jiray laamiga.
Laamiga.
Laamiguu galay.
Laamiguu.
Laamiguu galadoo labada dhanba uu ka joogay.
Labada.
Laamiguu galay, laamiguu galay, xoog ku yeeshay, xoog ku yeeshay.
Maalintii laakiin ninkaas la dilay.
Ninka maalinta la dilay ninkaa ayay awal
Waa isu gudbi.
Waxana xaggaasay loo celin jiray, waxaana xaggay usoo noqon jireen. Isuma gudbi jirin intii hore, ayaantaasay ay mareen, laakiin markii dambeba laga qabay ilaa maalin hadday dee ay u gasho maalin labaadaba waa isfuran yihiin. Laakiin maalintaasay meel isu maalin ay isu maraan, maalintaasaa jirtay.
Maalintaas. Maalintii uu dhintay.
Maalintii uu dhintay, maalin ay isu maraan oo meesha baneeyaan. Isagiina waxaanu ku aasnay bahasha le Higlo.
Higlo.
Isagoo khaykhalo dee dhiigga saa u saydhinaya ayaanu ka qaadnay. Markaa Higlaa lagu aasay.
Markaa dee dhakhtarna ma jirin.
Dhaqada ma jirin, ama dhiiggii baa markiiba sii daayay.
Wuu dhiig baxay.
Dhiig baxay.
Dhiig bax buu Ciddii Jaamac Xirsi, nin weyn oo maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cibaado ka muuqato, cimriga Ilaahay u barakeeyey, waayo aragnimo badan iyo wax badan xambaarsan, taariikh badan haya, waayo badan usoo joogay baa tahay, military soo maray, waxaasoo jababaad ka sheekaysa.
Dhiig bax buu dhintay.
Maanta markaad eegto waayaha lagu jiro iyo halka aynu joogno, maxaad ku talo soo jeedina ee aada kula talin lahayd ama dalkan ama dadkan ama ma garanaysaa dadka mas-uuliyiinta, cid kastaba ha ahaadeene?
Haddaa taa wax iga weydiisay, waa kuu soo gaabinaya. Waxaa le hadal nin badiyeyna ma dhammayn oo wuxun baa baqa ka ah, nin yaraystayna kama kala tegin, oo afar kelmadood hadduu ninku ka soo dhigo oo wax ku oola hadalkii yidhi soo maaha. Waxaan muuqaalka ila leedahay baan kuu sheegaya talo dee aniga talo Waxaa ila muuqato, waxay ila muuqataa waxaynu soo marray wax lagu qaataa bay ahayd, wax la ilaabi karo ama fudayd loo dhaaf dhaafo Waxii ina soo mari ma ahayn, soo maa faham.
kula muuqato. maaha maaha.
Waxaan ku talin lahaa aniga ii muuqata ra'yi ahaan aniga maskaxdayda tusaysa, ninka madaxda
Meel kastaba ha joogo.
Anigu waa Somaliland.
Somaliland.
Somaliland ayaa lagu soo baraya. Waxaan waxyeello ku ahayn baan ayaan kula talin lahaa. Asaan isleeyahay waxbay taraysaa isaga. Idina wadinileegi. Waxaan ku talin lahaa ninka madaxweyneha ah waxa weeye madaxa meel ka sarreeya lama taabtaa layidhi.
Oo la salaaxo.
Madaxweyne ugu sarreeya, madaxweynuhunbaa hawsha marka hore kow ka ah.
Koobka, way.
Waxaan isleeyahay waxbay tari lahayd ayaa ii muuqata aniga. Waxaas oo ah ninka teemkiisu markuu gebageba yahay dhammaado, waa la doortay, teemkiisi waa gebagaboobay. Waxaan ii muuqato aniga ay muuqaalka ila leedahay ninkaasu inuu markaa uu ay tiisu gebagaboodo inuu borogaraamkii iyo haddii beedankeeda dhiso, dee sidii doorashadii qabanqaabadeeda U dhici lahayd qabto, inuu iska reebo isagu aanu kuba darmin.
Doorasho u dhici lahayd.
Waxaan isleeyahay siday wax u tari lahayd baan halkaa idinku tusayaa. Anigu waktigayga waa dhammaaday. Waktigaygii waa dhammaaday, waa gebigebi, waa kaa dhammaaday.
Waa dhammaa.
Doorashaduna waa la qabanayaa. Waxaan leedahay anigu waa ka hadhsanay, waa ka hadhay oo anigu doorasho kuma jiro wey almacni hadalka tiniya. Waxaanaan isleeyahay ninku kastaa ku dhawaaqa in la odhan lahaa war inoo qabta isaga haynaga sii daynina, aan ku noqono isaga ku celiya. Ninku hadduu halkaa iska taago hawsha gebigiisaba halkaa iska taago,
Tanshankan uu degi lahaa waad leedahay.
Waxaan isleeyahay waxaan waa degi lahaa, hadalkuna meeshuu ku jiray nuxurkiisu yahay waa kaa, isagana waa lagu noqon lahaa oo waxaa la odhan lahaa Waxba u tari lahay.
Isagana waxba u tari lahayd. Oo waxba laga yaabaa in la yidhaahdo, war inoo daaya.
Inoo daaya, kan inoo daaya, kan inoo daaya. Marka haddii halkaa laga galo bahasha, halkaa haddii laga galo, waxaan isleedahay khilaafka kan iyo waxa kan iyo waxa kan wax Barasharkan waa degi lahaa.
Wuu dhammaan lahaa.
Isagana waa macquul in la yidhaahdo
Inoo daaya.
Taana waxaa Markhaati u ah Inacigaa laga qabta buu yidhi.
markhaati u ah.
Iga qabsada.
Iyadoo laga soo wada horjeedo.
Iyadoo laga soo wada horjeedo oo 12 naani wax loo sheegayo.
Oo lagu kacsan.
La guuxayo, maya guux ilaa xad buu ahaa, ilaa dhulkaa joogay. Iga qabta markuu yidhi, yaa lay waar inoo daaya ninkaa inaga iga qabta gaadhay inoo daaya.
Baa la yidhi, "Waa inoo
Halkaana waxaan ka shiish qaadanaya, war malaha sidaa haddii loo kaxayo ayay ku qurux badan, kana waxa loo war inoo daaya.
ayay ku qurux Waa inoo daaya.
Haa, kanuna wadadeeda maro oo yidhahda aniga wiga sidan dalkana nabadgelyo kaga shaqeeya iyo midnimo, aniguna waa iga gacan caanale igaga qabta, war inoo daaye malahay ma horteen malaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caydiid Jaamac Xirsi, oo aanu waraysiga sidaad nooga aqbashay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adeer, waanu kaaga mahad celinayna. Thank you very much.